Natiijadaa fiicane maanta lainoo yeedhin doono inay ka muuqato qofka oo shahaadadana sidatiya adigu inay smaas garayn doontaan. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxidka ah ee halkan iskugu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Waxaa kaloon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hawshii laga soo shaqaynayey muddada ugu yaraan 6da bilooda sida fiican uu inoogu soo gebagabeeyeen, Ilahay waan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon jecelahay maantoy taariikhdu tahay 17 bishii sideedaad 2025 inaan halkan ku soo bandhigno oo ku shaacinno natiijadii imtixaanaadka, iyadoo halkan fadhiyaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay wasaaradda waxbarashada, kow ka yahay wasiirkii, wasiiru dowlihii, agaasimihii guud, oo runtii aan jecelahay kolkaa warbixin kooban idin siiyo uga war inay dabadeetaa wasiirku hadhow kol agaasimaha guud iyo wasiirki iyo sidaahay mataqaanaa hawsha inoogu socoto. Waxaanan jecel lahay in mataqaanaa runtii wixii halkaa laga sii daayo uun hadhow inaad idinkuna shaacisaan saxaafad ahaan. Aad baanan idinku mahadnaqaynaa, yacni sida firfircoon eed runtii uga soo qayb gashay saxaafadda. Waxaa kaloon jecelahay inaan bulsho weynta Somaliland u sheego in runtii wasaaradda waxbarashada sanadkan inuu sanadadii hore kaga duwanaa, wasaaraddu dadaal aad u fara badan oy gelisay howlaha imtixaanaadka, oo runtii A to Z wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha, maamulayaasha aariyooyada, si aad mooddo inay ka duwan yihiin sidii hore inay sanadkan looga howlgalay. Runtii xafiiska imtixaanaadka bar dhinac walba layska taagay. Taasina waxay kaloo daliil u tahay, waad ogtiinoo sanadkan haba yaraatee wax accidentoo ka dhacay bataatanba ma jiro. Taana marka laga yimaado mahadda Ilaahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashadu, ugu horreeyo wasiirku, sida yacni ay sanadkan noola barbar taagnaayeen, wax walba noola xalinayeen. Ilaahayna wataan waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii quruxda badnaydoo noogu dhameeyey. Wasiir, wasiiru dowla, agaasimo guud, waxaan jecelayn in yaroo warbixina idinka siiyo siday hawshaasi runtii noogu qabsoontay hawshaa, waayo xoogaal baad u ahaydeen. Inta keliya idinka maqani waxa ahayd gudaha markay soo gashay ayaa hay xafiiska imtixaanaadka gaar u noqotay. Runtii intii hore oo dhan wasaaradda waxbarashadu garbahay nala haysa hawshaa, si fiicanna runtii way noola soo dhameeyeen. Wasiir, waxaa jira shaqaalaha kale, waxaa kaloon ilooban aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka, laga soo bilaabo askariga albaabka taagan, qofka dumar ee xaaqda nadiifsada ah, ilaa mataqaanaa maca anoo isku daray. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xafiiska imtixaanaadka runtii, oo runtii 6 bilood oo aad iyo aad u khayr badan oo habeen iyo maalin la shaqaynayo soo maray, oo ka fahmi doontaan hadhow markuu wasiirku ku dhawaaqa natiijada inoo sheego, aad ka garan kartaan tirada intaa leegee gacanta lagu hayey, weliba muddo yar oo kooban. Waad ogtihiinoo sanadkani waxaa kaluu sanadadii kale kaga duwan yahay, waktiga natiijada imtixaanka la shaaciyaa dib bay u dhici jirtay sida xaqiiqda ah. Sanadkani waa sanadkii koowaad een iskuullada mar la sii deynin natiijada. Waa 2 wiig waxaa imika la kala horreeyey, awalna bil iyo waxbaa la kala horreyn jiray. Taana Ilaahayna waan mahadnaqaynaa. Kadibna dardartii ay wasaaradda waxbarashadu runtii mataqaanaa maamulka cusbaa uu geliyey, yani arrintaa in dabada aada looga riixo oo wax walba la dhabalgareeyey ayay iyaduna runtii mataqaanaa ay ku timid. Maamulayaasha dugsiyadana waxaan runtii aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa digreetadii ama wareegtadii wasiirku soo saaray ee ardaydii eyrarka ahayd inaanay qaadan wixii dee tuugaa inagu ka hadli mayna, laakiin aanan iskuulladii ayna iman oo wareegtadii la fuliyey, annaguna aan waktigii ka soo gaarsiinay. Marka intaa laga tago, shaqaalaha waxbarashada guud ahaana si la yaab leh ayuu uga qayb qaatay. Xafiiska imtixaanaadkuna sidaa iyo si la mid ah ayuu runtii mataqaanaa dadaalkiisuu sameeyey. Waxaa jira hablo aan jecel lahay iyagana maanta hore umay dhicin, laakiin maanta waxaan rabnaa hablo ka mid ah hablaha ka shaqeeya xafiiska imtixaanaadka oo afar ah ayaa wasiir iyo wasiiru dowlaha iyo agaasima guud idiin sheegaynaa Inaanu sanadkan rabno inaad halkan lagu guddoonsiiyo shahaadooyin. Hablahaasi waxay muujiyeen shaqadan sanadkan, maadaama pressureku ahaa sidii amarkii ay wasaaraddu bixisay in imtixaankana deg deg loo soo saaro, isagoo si wanaagsan loo tafatiray. Afartaa hablood markii boardku fadhiistay, executive committee xafiisku, waxay noqdeen afartii hablood ee ugu kartida badnaa hawshaa la qabanayay ee deg dega ee emergencyga ahayd. Iyagana waxaan jecel lahay runtii mataqaanaa inaad halkan, wasiir, ku guddoonsiisaan shahaadooyin. Intaa marka laga tago, mir dardaarana intaan agaasimaha guud ku wareejin baan anigu odhanayaa ardayda Soomaaliya iyo waalidiinteeda. Maanta halka waxaynu ku yeedhayna waa natiijadii. Natiijadu markaa waxaa laga yaabaa Daa'ud inuu A star oo kala keeno, laakiin waxaad ogaataa, arday iyo waalidowba, aqoontu waa taad sidato, maaha waxa warqadda ku qoran. Waxaan taa uga dan leeyahay, weligeen yaalin waxaynu rabnaa in bahalka la yidhaah cheatingka inaan cidhib tirno. Cidhibtirkuna wuxuu ku imanayaa, ilaan adigu waxaa tahay mustaqbalkii berrito, waxa aad taqaanaa dalkan wax ku tari kartaa. Laakiin haddii aad cheating wax ku heshid oo kale, masalan ka soo qaad Nebi Maxamed alayh salatu salaam isagoo gar qaadayo ninuu sheegay, dadku way kala hadal badnaan karaan. Ninkii garta lahaa haddii hadal badni lagaga qaado, nebigu wuxuu yihi, "Ha isku qaadan hebelow, micnaha adigu gartaa aad heshay xaq ma hadde." Xaqa waxa weeye markaa ninkii garta lahaa, laakiin waad ka yar hadal badiso de waa la yar kala afmiishaarsan yahay. Ardaydana waxaan u sheegay, ardaydana waxaad ogaataa waxa ku anfacaya. Weligaa ayaa lahaa cheating iyo mobil wax lagu keenaa waxba kuu tari maayo, sababtoo ah berri jaamacad baad tegaysaa, berri mas-uul baad noqonaysaa. Waxa markaa loo baahan yahay oon kula dardaarmaya ardayda Somaliland aan leeyahay, mar walba waxaynagu ku dadaalaynaa natiijadaa fiicane maanta lainoo yeedhin doono inay ka muuqato qofka oo shahaadadan aad sidatiya adigu inay smash garayn doontaan. Waxaan sanadkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Somaliland runtii oo si aad u asluub badan oo u edo badan oo bilaa rabshada sanadkan imtixaanka ku gashay. Inta badan imtixaanaadka rabshado badan baa nagaga iman jiray xaqiiqatan sanadkan, laakiin micnaha wax alla wax mushkiladoo runtii nagaga yimid ma jirto. Waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha guud isna runtii wasiirka kusii wareejin doona ama wasiiru dowlaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.